Shiinaha ayaa si dhow isha ugu haya natiijada ka dhalata duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, oo dunidu ay siyaabo kala duwan uga falcelisay. Waddamo la safta Ruushka, kuwo la safta Ukraine iyo qaar badan oo ka aamusa. Waa natiijo la filayo inay go'aamiso Shiinuhu ma qabsan doonaa jasiiradda uu sheegtay lahaanshaheeda ee Taiwan, mise dib ayuu uga fadhiisan doonaa. Saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka Maraykanka ayaa soo jeediyey in Ruushka la ciqaabo si Shiinaha looga ilaaliyo inuu ku dhiirado weerar uu ku qaado Taiwan. Agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Avril Haines, waxay qabtaa in Shiinuhu aanu weerar ku qaadi doonin Taiwan haddii Ruushka lagu sii xoojiyo cunaqabateynta, islamarkaana go'doon ay geliyaan Ameerika iyo reer Yurub. Waxaa fikratan la mid ah qaba madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, oo isaguna ka hadlay walaaca uu ka qabo tallaabo ay dowladda Shiinuhu u qaado dhanka jasiiradda Taiwan. Khubaradu waxay qabtaa in labada kiis ay kala duwan yihiin. Ruushku wuxuu weeraray dal madax bannaan oo dunidu ay aqoonsan tahay, balse Shiinaha waxaa la rumaysan yahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulkiisa. Xataa Maraykanka ayaa qirsan kadib heshiiskii sanadkii 1979-kii dhex maray labada dhinac, markaasoo Maraykanku uu saxeexay in Shiinuhu uu yahay hal dal. Shiinuhu wuxuu ka gaabsaday dagaalka Ukraine isagoo aanu aqoonsanayn duulaan, welina xidhiidh dhan walba ah ayuu la leeyahay dowladda Ruushka. Taiwan waa jasiirad si xooggan isu hubaysay, balse la og yahay inaanay iska caabiyi karin quwadda Shiinaha, oo Maraykanku uu xataa ka walaacsan yahay hubka uu Shiinuhu soo saarayay sanadihii dhowaa. Maraykanku wuxuu hore u ballan qaaday taageero uu siin doono Taiwan haddii Shiinuhu weeraro. Hubka ugu casrisan oo nooc walba leh ayuu Maraykanku sanad walba siiyaa Taiwan, inkasta oo khadcas ay u tahay Shiinaha oo la rumaysan yahay inuu maalinuu qabsan doono. Qabsashada Shiinaha ee Taiwan waxay ku xidhnaan doontaa natiijada ka soo baxda dagaalka Ukraine, waana aragtida khubarada sirdoonka iyo dadka wax falanqeeya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.